السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkeennii الشمائل المحمدية للحافظ أبي عيسى الترمذي رحمه الله رحمة واسعة، وجمعنا وإياه في جناته. Intaynaan gudagelin casharka, arday baa wuxuu weydiiyey nusakha qaarkood marka uu soo maro xadiiska, xadiisuu warinayo Caliy bni Abi Taalib, Allaha ka raali noqdee, waxaa ku qoran karama Allahu wajhahu. Cibaaradaasi waa cibaara bidciya, waana shicaarka raafidada akhzaahum ullah. Shaki kuma jiro Caliy bni Abi Taalib in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisa karaameeyey, sababtoo ah dee saxaabi buu ka ahaa, ka mid ah asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo ahlu beytkii nebiga ah, oo 10kii loogu bishaareeyey jannada ka mid ah, oo khulafadii arbacada ah ka mid ah. Ha yeeshee in shicaar keligii loo sameeyo, saxaabada kalena aan la odhan, isaga loo gaar yeelaa, waa arrin qalad ah, waana arrin bidco ah oo ay sameeyaan shiicadu ay sameeyaan. Waxaanay sameeyaan oo yidhaahdaan Cali bin Abi Taalib waxaanu sidaa u leenahay liannahu lam yasjud lisanamin qat, weligii sanamu ma sujuudin. Oo dee fara badana, in badanoo saxaabada ka midiba sidaasay ahaayeen. Saxaabadii iyaga oo yaryar ee nebiga calayhi salaatu wasalaam la soo saaray ama islaamnimadaba ku dhashayba, dee aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Marka sidaa daraaddeed, calaa kulli xaal, shicaarkaasi waa shicaar ama lafdigaasi waa lafdi takhsiiska Cali lagu gaaryeelayo, waa bidca weeye. Mana aha culammada kutubta qore ee nusaakhda. Waxaa jiri jiray berigii hore, ilaan aaladaha wax lagu qoro iyo taabicadan iyo kombyutaradan iyo waxaasi ma jirin. Shiikhu markuu kitaab uu qoro tusaale ahaan amaba uu yeedhiyo, dad baa jiray ku shaqaysan jiray oo la yidhaahdo nusaakh, oo iyaga shaqadoodu waxa weeye inay qoraan oo farta yaqaanaan oo khadka iyo waxaas ay diyaarsadaan oo dadkay kutubta u rogaan ama u qoraan. Marka dadkaasaa cibaaradaadka noocaas oo kale ah waxa weeyaan oo laga yaabo meesha ay joogeen in ay qolyahaasi ku badnaayeen lafdigaas waa lafdi mashhuur agtooda ka. Calaa kulli xaal, ma aha Imaamu Tirmidi inuu isagu sidaa leeyahay oo uu ku qoray karama Allahu wajhahu, waa nusaaqda, waana cibaaro bidciya. Qaala raximah llahu tacala, wuxu uhi: baabu maa jaa fi qiraa'ati rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu baab u yahay ama cutub wixii yimid ee axaadiis ah ee ku yimid fii qiraa'ati rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, qiraa'adii rasuulka iyo qaabkuu qur-aanka u akhriyi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam qur-aanka waa akhriyi jiray, waanu dhegaysan jiray. Wuu akhriyi jiray ama salaad ha ku jiro ama salaad yaanu ku jirine, waana dhegaysan jiray. Ayib, shiikhu wuxuu inoo soo aroorin doonaa sideed xadiis oo ka mid ah axaadiista nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yihi: qaala xadaanaa Qutaybata bnu Saciid baa noo warramay buu yihi. Qaala xadaana Leythu. Qutaybadaynu soo aragnay, Leythna waa Leyth ibnu Sacd Almisri Alfihmi, imaamu ahli Misra, waa hiqa weeye.
Can ibni Abi Mulayka waynu soo aragnay, isagana waa hiqa. Can Yacla ibnu Mamlakin, Yacla bnu Mamlakin waa maqbuul, yani wuxuu la tafarudo lama qaato. Annahu isagu sa'ala, wuxuu weydiiyey Uma Salamata, Umu Salama ayuu weydiiyey, xaaskii nabiga sala allahu alayh wasalam, can qiraa'ati rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, qur-aan akhriskii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qaabkuu qur-aanka u akhriyi jiray. Faidaa hiya waaba iyadiio tancatu inoo sifaynaysaa qiraa'atan akhris mufasaratan ay muratalatan, la tartiiliyey oo la kala saarsaaray, xarfan xarfan, xaraf xaraf loo kala saarsaaray. Xadiiskan, xadiisu Umi Salama, waxaa soo saaray alimaam Tirmidi iyo alimaam Abi Daauud iyo Nasaa-i. Xadiiskani biikhtisaar waa daciif oo sanadkiisa Yacla ibnu Mamlakin baa ku jira, waana maqbuul, wuxuu la tafarudayna lama aqbalo, mana haysto cid mutaabacaysay, sidaa daraaddeed xadiisku waa daciif. Xadiiskan wuxuuse tilmaamayaa Yacla inuu Umu Salamo weydiiyey nebigu qur-aanka siduu u akhriyi jiray, deedna way sifaysay oo qur-aankii bay sifaysay. Sifaynta ay sifaysay laba macnuu ixtimaalaya, laba macne ayuu ixtimaalaya. Inay tidhi hadal yani iyo sifo hadal ah inay ku sifaysay qiraada, oo ay tidhi tusaale ahaan nebigu wuxuu ahaa markuu qur-aanka akhriyay calayhi salaatu wasalaam mid kala saarsaara oo xaraf walba xaqiisa siiya. Sidaa way noqon kartaa. Waxay kale noqon kartaa inay ficil ku cadaysayoo faidaa hiya tancatu ay taqra'u, oo ay qur-aankii akhriday una akhriday sidii nebigu sala allahu calayhi wasalam uu akhriyi jiray. Sawaadix maa labada macnee, labada macnoba markaa uu ixtimaalaya haddii xadiisku ansixi lahaa. Laakiin in nebigu sala allahu alayh wasalam qur-aanka tartiilin jiray oo uu kala saarsaari jiray axaadiista kale inoogu iman doonta, laakiin isnaadkan iyo ariiqan iyo qisadan ayaan iyadu aan ansixin, laakiin inuu tartiilin jiray way inoo iman doontaa insha allahu tacala. Qaala raximah llahu tacala, wuxuu yihi: xadaanaa Muxamed baa noo waramay ibnu Bashaarin Bundaar weeye, waa imaamkiina soo maray iqada. Qaala xadaanaa Wahb bnu Jariir bni Xaazimin, Wahab ina Jariira baa noo waramay, waa iqa. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa abi, aabahay baa ii waramo, Jariir ah. Jariir waa Jariir Ibnu Xaazim, waa iqa naftiisa, laakiin ha yeeshee Qataada markuu wax ka warinaya dacfi ayaa lagu sheegaa. Can Qataada wa Ibnu Dacaamata Asaduusi Abulkhadaab Albasri raximah llahu tacaala. Qaala wuxuu: qultu liAnas bni Malikin baan ku idhi: kayfa kaanat, siday ahayd qiraa'atu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, qur-aan akhriskii nebigu calayhi salaatu wasalaam? Qaala wuxuu ihi: maddan, wuxuu ahaa mid madan oo la mado ayuu ahaa. Xadiiskan Bukhaari baa soo saaray iyo alimaam Atirmidi iyo alimaam Annasaa-i ayaa soo saaray, Imaam Axmedna waa soo saaray. Xadiiskani markaa isnaadkiisa Jariir Ibnu Xaazim baa ku jiro, wax laga sheegay riwaayadiisa can Qataada, ha yeeshee mutaabicuu leeyahayo waxaa mutaabaceeyey Hamaam ibnu Yaxya Alcawadi can Qataada cinda Albukhaari. Marka waa xadiis saxiixa weeye. Xadiiska wuxuu tilmaamayaa Anas in la weydiiyey qaabkeebaa nebigu qur-aanka u akhriyi jiray calayhi salaatu wasalaam. Anas wuxuu yidhi: wuu madi jiray nebigu qur-aanka sal alla ly slam, wuu dheerayn jiray. Riwaayada Abi Daawuud iyo Bukhaariyadu waxay leedahay: kaana yamuddu madda, wuu dheerayn jiray, wuxuu ahaa mid mada. Madku asal ahaan waxa weeye waa shayga in la kordhiyo oo la siyaadiyo, la jiido ayaa la yidhaahdaa. Xadhigga haddaad saa u soo jiiddo wuu maday baa la yidhaahdaa. Laakiin halkan loogama luqa ahaantaa loogama jeedee, waxaa looga jeedaa madadki iyo qaab akhrintan culamada qiraa'aadka iyo tajwiidku ay yaqaanaan ee axkaamta leh ee ah waxa weye xarafka in la mado, meelaha la madaya iyo meelaha aan la madayna waa fani la barto oo waxa weeyaan dee muduuddu noocyo kala duwan bay leeyihiin. Marka qaababku u madi jiray tusaale ahaan oo kale waladaliin noocaas oo kale, yani qur-aanka iskama eryi jirine xuruuftana wuu kala saari jiray, Madkana wuu isticmaali jiray, wuu dheerayn jiray qiraa'ada nebigu sala allahu alayh alih wasalam. Waana fani la barto dee, tajwiid baa la yidhaahdaa. Tajwiid qur-aanka iska akhri ma ahe, qaab qur-aanka loo akhriyaa jira, oo qaab akhrintaasi qur-aanka xaqiisii bay siinaysaa, khushuuc bay soo jiidaysaa, qofka dhegaysanaya inuu ku raaxaystay keenaysaa. Laakiin haddaad dudubiso oo aada dudubiso, qur-aankii la fahmi maayo, xuruuftii qaar baad liqaysaa, macnihii baa isbedelaya, cidi ku raaxaysan mayso. Sidaa daraaddeed nebiga sala allah alay slam qiraa'adiisu waxay ahayd qiraa'ada madkaa bay ahayd. Ha yeeshee waana inoo iman doontaaye, waxaa jira wax la yidhaahdo tarjiic oo manhi ah oo nebigu aanu samayn jirin baa jira calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeye waa tarjiica iyo celcelinta iyo kala saarsaarista heesaha loo ekeysiinayo. Qolyahan masaarida arrintaa lagu ibtileeyo, qur-aanka waxay ka dhigteen qaar ka midii qaabkay u akhriyaan qaab waafaqsan maaha sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo qur-aankii marka uu baxayo iyo heestii la kala garan waayo, qaabka loo madmadayo ee waxa weeyaan ama loogu luuqaynayo, qaabka noocaasi ma aha qaab ma'muura ma aha. Waa in muduudda iyo xaqana la siiyo xaraf walba xaqiisa, codkana la wanaajiyo, la hagaajiyo, ta noocaasa weeye. Qaala raximah llahu tacala, wuxu uhi xadathana Caliy bnu Xujrin ayaa noo waramay, Asacdi, waa hiqa wey. Qaala xadathana Yaxya bnu Saciid Alumawi, waa hiqa isaguna. Can ibni Jurayjin, waa hiqa, horuna inoo soo maray. Can ibni Abi Mulaykata waa ina soo maray. Can Umi Salamata radia allahu tacaala canha, Umu Salama wuxuu ka warinayaa annaha qaalat, inay tidhi: kaana anabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yuqaicu mid jarjaro qiraa'atahu, akhrintiisa iyo qur-aanka uu akhriyayo. Yaquulu, wuxuu odhan jiray: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma yaqif, uma intaa kadib yaqifu, wuu yaro istaagayey, wuu yaro hakanayey. Uma yaquulu, wuxuu odhanayey: alraxmaani alraxiim, uma yaqif, wuu istaagaya haddana. Wa kaana yaqra'u, wuxuu akhriyay, uma wakaana yaqra'u, wuxuu akhriyayey maliki yowmi ddiin, taasuu akhriyi jiray. Xadiiskani xadiis Umu Salama waa xadiis saxiix, Abi Daauud iyo Tirmidiya baa soo saaray. Waxa weeye waa xadiis saxiixa. Isnaadka waxaa ku jira Ibnu Jurayj oo waxa weeyaan cancaneeyey, ha yeeshee waxa weeyaan duruq kale ayuu leeyahay. Marka xadiisku waa xadiis sugan oo saxiixa weeye. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa oo weliba si camaliya laynoogu sheegayaa oo practical ah qaabkii nebigu qur-aanka u akhriyi jiray calayhi salaatu wasalaam. Nebigu ru'uus aayaat buu ku istaagi jiray, oo iminka waxaad odhan kartaa tusaale ahaan: alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin alraxmaani alraxiimi maliki yowmi ddiin. Qaabka waad u akhriyi kartaa. Waxaad kaloo u akhriyi kartaa oo sidii qiraa'ada nebiga waafaqsan calayhi salaatu wasalaam ru'uus alaayaat inaad ku joogsato oo aad tidhahda alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, deedna aada aamusto, aadan tii kale markiiba ku xidhine aamus aad u dhexaysiiso, dabadeedna aad tidhaahdo alraxmaani alraxiim maaliki yowmi ddiin. Kala jarjarkaas waa meesha ay leedahay yuqaic, uu kala jarjari jiray oo aayadaha iskuma wada xidhiidhin jirine, wuu kala jarjari jiray. Waxaan akhriyi jiray maliki yowm ddiin, maliki yowm ddiin iyo maaliki yowm ddiin, labadu waa laba qiraao saxiixa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Maalik iyo melik waana isku macne, macna aana isma khilaafsana. Marka xadiiska waxaynu ka qaadanaynaa nebigu sala allahu alayh wasalam inuu qur-aanka aayadaha aayad walba aayad uu ku dul istaagi jiray oo aanu ta kale ku xidhiidhin jiray. Taas ayaana khushuucda iyo fahamka macaanida iyo ku tadabburka iyada ayaa u wanaagsan oo u fiican. Taasaynu ka qaadanayna xadiiska. Waxaa kaloo runtii halkaa baraarujinayaa, waxaa jira cilmi la yihahdo cilmu lwaqfi walibtidaa, cilmu lwaqfi walibtidaa, oo macnihiisu uu yahay meesha aad ku istaagayso iyo meesha aad ka qaadayso ayaa axkaami ka dhalanaysaa. Mid baa bannaan, mid baa waajib ah, mid baa qabiixa, intaba uu leeyahay. Dad badani baabkaa ma yaqaanaan ama kuma taqayudaan hadday yaqaanaanba.
Waxay ka qaadayaan meelaan laga qaadin ayay ka bilaabayaan Qur-aanka, meelaan laga qaadin oo mararka qaarkood macnaa faaxishaba oo sideedaba Qur-aanku ila wuu qoran yahay oo waxna laguma kordhin karo, waxna lagama nuqsaamin karo. Laakiin adigu markaad akhriyeyso, dadkii ku dhegaysanayey iyo macaanidii ay ka fahmayeen ayaa dee la ilaalinaya, ayaa la ilaalinaya. Marka idaacaddan, Idaacatu Qur'aan Alkariim, waxa weeyaan waddanka, runtii horena waan ugala hadalnay qaabka ay Qur-aanka u soo daayaan. Khalad baa ku jira xagga waqfiga iyo ibtidaaga. Wax dedejinaya oo waxa weeye ku khasbayaana ma jirto, laakiin mas-uuliyad darro bay daliil u tahay. Qur-aankiiyo socda ayaa waxaa la gaaraya ama wakti war ah ama wakti ay wax dhexgelinayaan, bartaa uu joogay ku joojinayaan, ee sugi maayaan inta aayaddu dhammaanayso, bartaasuu ku joojinaya. Hadhow markuu damco inuu dib u daaro, halkii buu ka qaadaya, qi bay ka bilaabmaysaa. Bale waxaa laga yaaba xaraf inuu ku kala gooyo, xaraf inuu ku kala gooyo, dhawaaqii xarafka qaybtii horena ay xaggii hore raacdo, marka dambena xarafkii intii hadhay uu kolkaa ka bilaabo. Waa ixtiraam darro Qur-aankiiya. Marka dadka mas-uuliyiinta waxaa saaran inay marka hore brogaraam ahaan loogu brogaraam gareeyo halkaa marka uu marayo inuu waxa weeyaan istaago, dabadeedna wixii la dhexgelinayo la dhexgeliyo. Qur-aanku ixtiraam buu inooga baahan yahay, ixtiraam ayuu inooga baahan yahay Qur-aanka, qaabka loo akriyayo, qaabka loo gudanayo, qaabka loo baranayo, noocay doontaba ha noqotee. Marka dad badan oo qoraadayna waqfiga ibtidaaga kuma taqayudaan. Yani damaa'irtoo kalaa ka mida. Ba haddii qofku yidhahdo isagoo imika sheeko hore iyo war horeba aan idin dhex marin, hadduu qofku yidhahdo waxay yidhaahdeen, maxaad odhanaysaa? Kuwii baad odhanaysaa dee, soo maaha? Waayo dee wuxuu ka bilaabay hadalkii meelaan laga bilaabin. Dee bal ka warramo Qur-aanka haddaba, qaar baa noocaa Qur-aanka u akriyeen. Salaadii buu tujinaya, wuxuu ka bilaabayaa macna aan dhamaystirnayn buu ka bilaabmaya. Wax badan horta waxaa keenaya af Carabigii iyo baynaan garanayno, cajam baynu nahay. Laakiin qofka macnihii Qur-aanka garanaya wuu naxayaa meesha uu qofkaasi ka bilaabay, wuu naxaya, ama meesha uu ku istaagayo, uu ku rukuucayo. Cala kulli xaal, waxaa saaran qofku waxaan uu samaynayo ee tasarufaadkiisa iyo waxaan uu yeelaya ha ogaado in lagula xisaabtami doono. Haddaan adduunyada cid kula xisaabtamto uu waayo, in aakhira lagula xisaabtamaya ha ogaado. Taasaynu uga jeednaa. Waana qofku shay uu baran karo, maalin buu ku baran karaa axkaamta waqfiga ibtidaaga uu ku baran karaa. Marka taasna waxa waa baraarujinaya. Qaala raximah llahu tacala wuxuu xadathana Qutaybata bnu Saciid baa noo warramay, qaala xadathana Leyth baa noo warramay buu yihi, can Mucaawiyata bni Saalix. Dhammaantood wayna soo mareen. Mucaawiyana waa saduuqun lahu awhaam. Can Cabdillahi bni Abi Qays, waa hiqa mukhadrama weeye. Qaala wuxuu yidhi: sa'altu Caaishata radia allahu canha, Caaishaan weydiiyey, can qiraa'ati nabiyi sala allahu alayh wasalam, qiraa'ada nabigaan weydiiyey iyo kayfiyadeeda, ay can kayfiyati qiraa'ati nabiy sal alla alay slam. Akaana miyuu ahaa yusiru mid siraysta bilqiraa'ati, Qur-aanka iyo akhrintiisa, ma hoos buu akhriyi jiray, am yajharu, mise wuu la jahri jiray? Yani khaariju salaa bay uga jeedaa, wuxuu uga jeedaa khaariju salaa. Salaada axkaamteeda waa la yaqaanaayo, Qur-aanka la akhriyaa wuxuu u qaybsamaa qaar jahri loo akhriyo, kor loo qaado, iyo qaar hoos loo dhigo. Oo salaadaha leyliga, cishaha iyo maqribka iyo salaada subaxba, kor baa loo qaadaa qiraa'adooda. Duhurka iyo casarka iyo maqribka, cishaha labadooda ragcadaha dambe hoos baa loo dhigaa. Taa waa la yaqaanaa. Lakiin wuxuu weydiinayaa waqtiyada kale markuu Qur-aanka akhriyayay nabigu sala allahu alay wasalam, ma kor buu u qaadi jiray? Akaana yusiru, miyuu siraysan jiray, bilqiraa'ati, qiraa'ada, am yajharu, mise wuu la jahri jiray? Qaalat waxay tii: kullu dalika, kaa dhammaantii, qad dhab ahaane kaana wuxuu ahaa yafcalu mid sameeya. Qad kaana wuxuu ahaa dhab ahaane rubamaa waqtiyada qaarkood waxaa la arkaa asara inuu siraysto, wa rubamaa waxaa kaloo la arkaa jahara inuu la jahro. Faqultu waxaan ibu Cabdullaahi bni Abi Qays haddaan ahay: alxamdu lilah, mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay, alladii Allahaasoo jacala yeelay fi lamri, arrinka dhexdiisa ka yeelay, sacatan, arrin waasica oo aan midna laynagu dirqine, kaynu doonnaba aynu ku akhriyi karno. Xadiiskan xadiisu Caaisha radia allahu tacala canha wa ardaaha waa xadiis saxiixo, Muslim iyo Tirmidi iyo baa soo saaray iyo alimaamu Nasaa-i raximahum ullah.
Xadiisku muxuu tilmaamaya? Cabdullaahi bn Abi Qays baa wuxuu weydiiyey Caaisha, nebigu sala allahu alayh wasalam qur-aanka markuu akhriyaya miyuu siraysan jiray oo hoos buu akhriyi jiray mise wuu la jahri jiray? Waxaa jira marka jahri iyo israar laga waramayo, dadka qaarkood sidii maalin dhoweydba uu Doctor Cabdilaahi walaalay uu baraarujinayay, qofku mar xadiisu nafsi buu ku hadlaayo, naf ahaan buu u hadlayaa, laakiin ma hadlin, hadal kuma hadlin. Marna qofku hadal wuu hadlayaa laakiin wuu siraysanayaa. Marna wuu hadlayaayo wuu jahrayaa. Salaad marka laga warramayo ama qur-aan akhris laga warramayo, axkaamtaasi hadal laga warramayo, hadalku labadaa mid unbuu noqdaa, in lala jahriyo iyo in la israaro. Laakiin qofki waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay waad hadlaysa, waxbaad akhriyaysa, waxna aanu akhriyeynin oo saakit uu yahay, qof aamusan uu yahay. Jahrigu waxaa jahri la odhanayaa hadalkaagii markay cid kale maqlayso ayaa la yidhaahdaa jahri la yidhaahdaa. Israar waxaa la yidhaahdaa markaad adigu ismaqashiinayso. Haddaadan adigiiba maqlaynin oo carabkaagii iyo aanay dhaqaaqaynin oo aan la maqlaynin, dee mabaad hadlinba. Israar iyo jahriba iskaba dhigo, mabaad hadlinba. Dad badani indhuhu ka shaqeeya ama qalbiguu ka hadlayaa, laakiin hadalkii machuudka ahaayee la yaqaanay kuma hadlin. Marka halka waa lagu baraarugaa oo marka la leeyahay qofkii wuu siraysanayaa, wuu aamusanyabaa, qofka halkaa arkaa wuu arkaa inuu hadlayo. Waa in markaa caadi qofka u hadlayo oo carabkii dhaqdhaqaaqayo oo isaga dhegihiisii ay maqlayaan waxaan uu ku hadlayo ay ismaqlayaan. Laakiin haddaad gunuusto unoo aad wax hadalayna aanu kaa soo baxaynin, dee taasi waxa weeye israarna maaha, jahrina maaha. Taa markaa lagu baraarugo. Marka wuxuu leeyahay miyuu siraysan jiray oo naftiisa unbuu maqashiin jiray mise wuu jahrin jirayoo kor buu u qaadi jiray? Dabadeedna waxay tiri labadaba wuu samayn jiray nebigu sala allahu alay wasalam. Waqtiyada qaarkoodna kor buu u qaadi jiray, waqtiyada qaarkoodna hoos buu u dhigi jiray. Kadibna wuxuu yihi taabicigii, Ilaahay baa mahadle arrinka inooga yeelay waasac oo aan mid gaara qof kastaaba siduu doono u akhriyi karayo. Halkaa laakiin waxaa la baraarujinaya jahrinta marka ay tahay, waxaa muhima inaan cid kale tashwiishin, cid kale waa inaadan tashwiishin. Oo qofkaa ku ag fadhiya qur-aan buu akhrisanayaa, adna qur-aan baad akhrisanaysaa, waa inaadan dee isaga tashwiishin oo aadan kor ugu qaadin oo aadan ku dhimin qiraa'adii. Taasaa shardi ah. Laakiin haddaanay taasi jirin, inaad kor u qaadana waa kuu bannaanta, inaad siraysatana waa kuu bannaan tahay. Xaaladba midbaa u munaasib. Waqtiyada qaarkood waxa laga yaba inaad kor u qaaddaa inay ku nashaad iyo firfircooni ay badanta iyo ku raaxaysasho. Waqtiyada qaarkoodna waxa laga yaba inaad siraysataa inay kuu fiicantay. Calaa kulli xaal markaa arrinku fiihi saca, fiihi saca. Salaatuleylka laakiin isagu inoo iman doonaa. Salaatuleylka ma inuu kor u qaado fiican mise inuu dhexdhexaysto, iyada waa inoo iman doontaa insha allahu tacaala. Qaala raximah llahu tacaala, wuxuu yihi xadaثana Maxmuud ibnu Khaylaan baa noo warramay, qaala xadaثana Wakiic, qaala xadaثana Miscar. Intaasba wayna soo mareen. Can Abilcalaa. Abilcalaa waa Hilaal ibnu Khabaab, waa saduuqu tagayara biakhra. Abilcalaa Alcabdi Albasri. Can Yaxya bni Jacdata Almakhzumi, waa hiqa way. Can Ummi Hani radia allahu tacala canha qaalat, waxay tidhi: kuntu waxaana asmacu mid maqla qiraa'ata nabiyi sala allahu alayh wasalam, akhrinta qur-aanka nebiga calayhi salaatu wasalaam, bileyli habeenkii, walxaal ana aniguna calaa cariishi aan ku dul suganahay sariirtayda, anigoo bimacnaa qolkaa hurda oo sariirtayda ku hurda ayaan maqli jiray qiraa'adiisa nabiga sala allahu alayh wasalam salaatu leylka. Xadiiskan, xadiisu Ummi Hani radia allahu tacaala canha, waa xadiis sugan oo isnaadkiisa Kuma jiro ninka la yidhaahdo Hilaal ibnu Khabaab oo saduuqa oo lagu sheegay in waxa weeye aakhiru cumrihi uu tagayuray. Ha yeeshee xadiisku wuxuu leeyahay turuq kale, Camr ibnu Dinaar ayaa isaguna Yaxya ibnu ka warinaya Yaxya ibnu Jacdata. Xadiisku marka waa xadiis sugan, Imaamu Nasaa-i iyo Tirmidi iyabaa soo wariyey. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa salaatuleylka nebigu sala allahu alayh wasalam qur-aanka siduu u akhriyi jiray, ma kor buu u qaadi jiray mise hoos buu u dhigi jiray? Marka waxaa cad, sida xadiista kalena inoogu iman doontaa, inay dhexdhexaad ay ahaydoo korna aanu u qaadi jirin korqaad iscaaj ah, hoosna sirna inaan u qaadi jirine. Waxa weeye qofka u dhow ee ka agdhowi inuu maqli jiray nabiga sala allahu alayh wasalam qiraa'adiisa. Xadiiskan Umuhani wuxuu tilmaamayaa iyadoo sariirteeda iskaga dul huruda ayay maqlaysay qiraa'adii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee qiyaamu leylka calayhi salaatu wasalaam. Xadiis la midna waa inoo iman doonaa insha Allah. Qaala raximah llahu tacala, xadaana Maxmuud ibnu Khaylaan baa noo warramay buu yihi, qaala xadaana Abu Daawuud qaala anba'ana Shucbatu baa noo warramay can Mucaawiyata bni Qura. Intooduba wayna soo mareen. Mucaawiyata bni Qura waa Qura ibnu Iyaas weeye. Mucaawiyata bni Qura ibni Iyaas waa hiqa isaguna. Qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay Cabdallaahi ibna Mugafalin, saxaabigii la odhan jiray Cabdullaahi ibni Mugafal, Allaha ka raali noqdo, yaquulu leh: ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigaan arkay, calaa naaqatihi, xaaluu yahay mid dul saaran oo korsan hashiisii, yowma alfatxi, maalintii furashada. Wa huwa walxaal huwa isaguna yaqra'u yahay mid akhriyaya: inaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka allahu ma taqadama min danbika wama ta'ahar. Aayadda suuraddaasuu akhriyayey. Qaala wuxuu yihi: faqara'a, waa akhriyey suuraddaasoo, warajaca, codka wuu kaga gariiriyey, wuu celceliyey codka. Wa qaala Mucaawiyatu bnu Qura wuxuu yihi: lowlaa, haddii la la'yahay, an yajtamica annaasu, inay dadku igu soo ururaan, calaya, korkayga, la akhadtu lakum, waan idiin qaadi lahaa, fii dalika, arrinka, fii dalika sawti, codkaasaan idinku qaadi lahaa. O ama wuxuu yihi ama qaala wuxuu yidhi allaxn, laxniga iyo qaab dhawaaqaasaan idinku qaadi lahaa, oo bimacnaa qur-aanka idinku akhriyi lahaa. Xadiiskan Cabdullaahi bni Mugafal radia allahu tacaala canhu waa xadiis saxiixo, waxaa soo saaray alimaamu Albukhaari iyo imaamu Muslim iyo imaamu Nasaa'i iyo imaamu Tirmidi iyo Axmed iyobaa soo saaray. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa sifayn la sifaynayo qaab akhrin nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qur-aanka uu akhriyi jiray. Cabdullaahi bni Mugafal baa wuxuu leeyahay: nebigaan arkay maalintii calayhi salaatu wasalaam, maalintii fatxu Maka ee Maka la furtay, isaga oo daabadiisii iyo tuludiisii saaran, hashiisii Qaswaa la odhan jiray, isaga oo saaran ayaan arkayoo qur-aanna weliba akhriyaya oo weliba kor u qaadayo. Wuxuu akhriyayay suurat lfatxi ayuu akhriyay, inaa fataxnaa laka fatxan mubiina, suuraddaasuu akhriyayey. Wuxuu uu akhriyayo warajaca, wuu tarjiicinayey. Tarjiicu waa codka in la celceliyo, oo codka in la celceliyo loogama jeedo suuraddii aayaddii mar labaad lagu soo celiyo, taa loogama jeedo. Laakiin qofku marka uu waxa weeyaan isagoo gaari wado tusaalaan oo kale ama daabad saaran, marka uu hadlayo, haddii wax dhaqdhaqaajiya ay ku yimaadaan, codkiisa wuxuu sameeyaa gariir buu sameeyaa, kaanamaa in xarafkii lagu celceliyey, sida waxa loo yaqaano codku laba dhaco, waa laba dhaca. Laba dhacaas ayaa looga jeedaa tarjiica looga jeedaa. Xadiiska kan ku xiga waxaynu arkaynaa isagoo le nebigu ma samaynin tarjiica, ma samaynin. Sidaa daraaddeed baa culimmadu waxay ku jamciyeen tarjiica nebigu sameeyey waxa keenay miduu u qasdiyey may ahayne, maadaama uu saaraa hal uu saaraa, hashuna ay dhaqdhaqaaqayso ay socotay, ayaa codku uu gariir samaynayay ama laba dhac samaynaye, muu ahayn wuxuu u qasdiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kan kale le waxa weye nebigu ma samaynaa, wuxuu leeyahay dee bimacnaa miduu u qasdiyey ma samayn. Kaasi waa jamcin. Jamcin kale waxay leedahay maya, nebigu hasha ma keenine, wuu u qasdiyey, waana kaa codka uu noqnoqonayo. Kan kale la diidayaana waa ka heesta loo ekeysiinayo. Labadaa jamciba waa la sameeyey. Calaa kulli xaal, tarjiicaasaa nebigu samaynaya calayhi salaatu wasalaam Oo codkiisu uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu akhriyayey, uu samaynayey tikraar iyo laba dhac uu samaynayey. Laa shakana laba dhacu wuxuu u sameeyaa codka qurux buu u kordhiyaa, codka qurux buu u kordhiyaa. Walidaalika Mucaawiyata bni Qura, iminka waad aragteen oo dadka dee wax duuduubaa way u qasdiyaan inay u sameeyaan codka ay sameeyaan, codku inuu sameeyo laba dhac ama gariir uu sameeyo, way u qasdiyaanoo barnaamijyo lagu sameeyaa jira. Laakiin ka nebigu sala allah alay slam ma abiici buu ahaayo isagaa u qasdiyey, mise daabadan uu la socday dhaqdhaqaaqaysaybaa dhaqdhaqaaqii ayaa keenay? Labadaba culimmadu waa yidhaahdeen raximahum ullah. Walidalika leeya Mucaawiyata bnu Qura, sidaasa sidaa si lamidaan idiin samayn lahaa haddaanan dadka inay igu soo ururaan oo dee wixii ay noqdaan shay dadku intay igu soo ururaan ay dhegaysanayaan, taa haddii la laayahay waan samayn lahaa. Marka muxuu uga tegey? Bimacnaa dee in dadku intay ku soo ururaan ikhlaaskii iyo khushuucdii iyo waa cibaade, maaha waxa weeyaan heese iyo gabayo la bandhigayo maayo, waa cibaado, waa lagu cibaadaystaaye. Cibaadaduna shuruuday leedahay. In dee waxa weeye haddaanan ka baqaynin in ikhlaaskaygii iyo cibaadadii aanay iga dhaawicin, waan samayn lahaa, sidaasaan samayn lahaayo sidii aan ka maqlay Cabdullaahi bni Mughaffal ee uu igu soo raray ee isaguna nebiga u arkay calayhi salaatu wasalaam, si lamidaan samayn lahaa buu leeyahay. Ra'aytu nabiya sala allahu calayh wasalam buu yihi, nebigaan arkay, rasuulkaan arkay buu yidhi o calaa naaqatihi, hashiisii ku dul taagan, yowma alfatxi, maalintii fatxi ee fatxu Maka, wa huwa yaqra'u, isagoo akhriyaya: inaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka allahu ma taqadama min danbika wama ta'ahar. Qaala wuxuu yihi, faqara'a, waa akhriyey, warajaca, waa celceliyey. Qaala wuxuu yihi Mucaawiyata bnu Qura, lowlaa haddii lilaahi an yajtamica annaasu, dadku inay igu soo xoomaan, calaya, korkayga, la akhadtu lakum, waan idiin qaadi lahaa, fii dalika asawti, codkaasaan idiin qaadi lahaa. Qaala wuxuu yidhi allaxn, yacni qaab codayntaas ayaan ku akhriyi lahaa. Qaala raximah llah, xadaثna Qutaybaة bnu Saciid baa noo warramay buu yihi, qaala xadaثna Nuux ibnu Qays. Nuux ibnu Qays waa saduuq alxudaani, can Xusaam ibnu Misakin. Xusaam ibnu Musak, Nuux ibnu Qays waa saduuq, Xusaam ibnu Misak waa daciif weeye, culimada qaarkoodna dacfigiisa weliba waa adkeeye. Can Qataadata raximah llah, Qataada bnu Dacaamata Saduusi waa taabicigii, qaala wuxuu yidhi: ma bacatha allahu, alla ma soo saarin, nabiya, nebi ma soo saarin, ilaa xasana alwajhi, mid inuu weji wanaagsan yahay mooyaane. Yani nebi kastoo la soo saaraa waxaa nebi qurux badan, xasana sawti, codkiisuna uu wanaagsan yahay. Wa kaana nabiyukum, wuxuu aha nabigiinu sala allahu calayh wasalam, xasana alwajhi, mid weji qurux badan buu ahaa, xasana sawti, codkiisu miduu qurux badan yahay buu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa laa yurajicu, midaan tarjiic samaynin ayuu ahaa. Tarjiic aynu sharaxayna markii dhoweyd calaa qowlin. Xadiiskan waxaa soo saaray musanifka ayaa la gaar noqday soo saaridiisa, ha yeeshee xadiiskani waa xadiis daciif ah. Laba cilaa ku jira. Horta waa mursal, waa mursalu Qataada, oo saxaabigii uu warkan ka qaatay Qataada ma sheegin. Waa talabaadee, Xusaam ibnu Misak dacfigiisu waa daran yahay, sidaa daraaddeed xadiisku waa daciif. Calaa fardi hadduu ansixi lahaana macnaha waynagii tilmaamnayoo culimadu waxay yidhahdeen tarjiicani waa ghinaa baa looga jeedaa, yacni qiraa'ada ama akhrinta qaabka heesahoo kale uma akhrin jirin. Amaba in la yidhaahdo laa yurajicu tarjiican oo codku inuu laba dhaco ma samayn jirin. Xadiiska Cabdillaahi bni Muqafalna xaalad baa keentay, sidai horeba u tilmaamnay. Qala raximah llahu tacala wuxuu xadathana Cabdullahi bni Cabdiraxmaan Addaarimi weeyaan, qala xadathana Yaxya bnu Xasaan waa hiqa, qala xadathana Cabdiraxmaan bn Abi Zinaad waa saduuq, tagayara xifduhu lama qadima Baghdad. Can Camr bn Abi Camrin Abu Cuthmaan hiqa weeye, can Cikrimata mawla Cabdillahi bni Cabaas Abu Cabdillahi Albarbari waa hiqa weeye, can ibni Cabaasin Cabdillahi bni Cabaas bni Cabdilmuddalib radia allahu tacala canhu wacan abiih qaala wuxuu yihi: kaanat waxay ahayd qiraa'atu nabiyi sala allahu alayh wasalam, akhrinta nebigu, rubamaa waxaa la arkaya yasmacuhaa inuu maqlo man miduu maqlo fi lxujrati, qolka ku jira, wa huwa walxaal huwa nebiguna fi lbeyti, uu guriga ku jiro. Xadiiskan Cabdullaahi bni Cabaas radia allahu tacala canhu ardaa Waa xadiis saxiixa, Abi Daauud iyo Tirmidi baa soo saaray. Isnaadkiisa waxaa ku jira Ibn Abi Zinaad oo lagu sheegay inuu saduuq yahay, xagga aakhiru cumrihiina uu tagayur ku yimid. Laakiin xadiiskii Umuhaani ee markii dhoweydina soo maray ee ay lahayd nebigu qur-aanku akhriyey sala allahu alay slam, waan maqlayay anoo calaa cariishi ah, ayaa xoojinaya oo shaahid u noqonaya. Xadiiska marka wuxuu tilmaamaya nebigu sala allahu alay wasalam salaatuleylka qiraa'ada inuu waxa weeyaan uu jahrin jiray oo uu kor u qaadi jiray, laakiin uu dhexdhexaad ka dhigi jirayoo qofkii u dhow ayaa maqli jiray, qofkii u dhowaa ayaa maqli jiray. Hadalkan uu leeyahay rubamaa yasmacuha man fi lxujrati wa huwa fi lbeyt, xujrada iyo beytku way kala duwan yihiin. Xujradu asal ahaan waa qolka, beytkuna waa guriga. Imika maala guriga afar qol ka koobani, dusha waxaa la odhanaya waa guri, qol ka midana waxaa la odhanaya waa qol, waa xujra la odhanaya. Asal ahaan waa sidaa, laakiin halkan culimadu waxay yidhaahdeen xujrada iyo beytku waa isku mid oo guriga un baa looga jeedaa, qolkii nebigu ku tukanayay. Man fi lxujrati ayaa maqli jiray ciddii qolka ku jirtay, wa huwa fi lbeyti, isnaguna isagoo nebiguna calayhi salaatu wasalaam isagoo qolka ku jira. Marka xujrada iyo beytkuba waa isku mid, bimacnaa kaanama inuu yidhi oo kale waxa weeye nebigu waxaa la arki jiray inuu maqlo qof qolka ku jira isagoo nebiguna sala allahu alay slam qolka uu ku tukanayo. Sidaas ayaa ugu tawjiisa. Haddii kale waxay noqonaysaa dee nebigu sala allahu alay wasalam qolaal saa u badan maba lahaynba, oo buyuutiisu mid waliba qol buu ahaa, qolkaana reer baa deganaa ama xaas baa deganaa, xaasaskiisaa u deganaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo guryo badan muu lahayn. Haddii la yidhaahdo dee waxa weeye labada guri ama qolaalka xujratu Caaisha isagoo ku tukanaya ayaa guriga kale qofkii ku jiray uu maqlayeyna, way dhici kartaa, laakiin waxa uga dhow macnaha hore oo la yidhaha bimacnaa macnuhu wuxuu u dhacayaa iyagoo qolka ku wada jira ayaa waxa weeya nabiguna uu qolka ku tukanayo ayaa ciddii qolka joogtay ay maqlaysay. Marka taa waxaa laga qaadanaya codkiisu inaanu aada u dheerayne ciddii ka agdhoweydun ay maqlaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala raximah llahu tacaala: baabu ma jaءa fi bukaa'i rasuuli allahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu baab u yahay, waa baab cutubkii 46aade, wixii soo arooray ee axaadiista ku soo arooray fii bukaa'i rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, oohintii nebiga calayhi salaatu wasalaam u ooyi jiray iyo qaabkay ahayd. Rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam waa ooyi jiray. Axaadiis aada u badan baana lagu soo wariyey oo sifayn jirtay in nabigu ooyi jiray calayhi salaatu wasalaam, ama salaad gudaheed ha noqoto ama isagoo aan salaad ku jirin ha noqotee. Oohintana waxaa sabab u ah waxa weeye weliba taa min khashyat illaah iyo khowfka baqdinta Ilaahay addoonku uu ka baqanayo. Oohintaa uu ooyo waxa sabab u ah qalbigii oo iimaan ku jiro, oo qalbigii uu jilicsan yahay oo uu raqiiq yahay oo aakhiro uu xusuusan yahay, waxa ka dambeeya uu og yahay ayaa keenta oohinta keenta. Laakiin qalbigu hadduu laahi iska yahay, waxaan uu akhriyayo iyo waxa ka dambeeya midna aanay markaa qalbigiisu ku xaadirsanayn, qalbigii wuu qallalayaa. Haddii uu macaasi la yimaadana dhagax buu noqonayaa qalbigaasi, ma diirayo, ma digigaxanayo. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam saasuu yeeli jiray. Fadaa'ilna way usoo aroortay oo Allah subxaana wa tacaala kitaabkiisa qur-aanka wuu ku ammaanay dadka waxa weeyaan ooya ee Ilaahay dartii dadka u ooya. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala waa ammaanay: wayakhiruuna liladqaani yabkuun wayaziiduhum khushuuca. Marka waxaa Alle ku ammaanay inay yihiin qaar daadanaya oo sujuudaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala u sujuudaya, isla markaana ooyaya baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi. Mar kale Alle wuxuu yidhi: kharuu sujadan wa bukiya. Waxa weeye sujuud bay la dhacayaan iyagoo weliba ooyaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay in Ilaahay dartii u oyday inaanay naar gelaynin. Mar kale wuxuu tilmaamay toddobada Ilaahay uu hadhaynayo, waxa weeyaan fii dilihi yowma laa dila ilaa diluhu, harkiisa mooye har kale aanay jirin Alla uu hadhaynaya. Waxaa ka mida toddobada qof isagoo keligiiya Ilaahay xusuustay, kadibna la ilmeeyey. Marka baabkaasuu ka warramaya shiikhu. Inagu mujtamac ahaan inaguma badna khushuucda Oohintu ka dambayso. Waa laga yaabaa de inaynu khushuucno, dad muslimiina baynu nahay oo khayr kama dhamaado muslimiinta oo qalbigoodu aakhira uu ku xidhan yahay, laakiin oohinta Ilaahay dartii loo ooyaa inaguma badna. Waana laga yaabaa dee dadkeenna qaarkood inay uga yaqaanaanba qof yaro jilicsan qofka ooyaya iyo wax lamida iyo qof yara wax ka sii yihiin inay u yaqaanaan, maadaama adayga iyo qallafsanaantu ay dhaqankeenna ka mid tahay oo dad aan aada u dhibirsanayn. Oo waxay sheegaan oo yidhaahdaan waxa weeye qaar baa xajayoo markaasay waxa weeye arkeen nin raggii intuu iska khushuucay muraaqooday ooyay, markaasuu waaryaan layna arkin oo layna ceebayn. Marka halkaasay dadka qaarkood ay la gaaraysaa qalbi adayga iyo qalbi waxa weeyaan qallafsanaantu. Oohinta waxa Ilaahay dartii loo ooyaana dee ajarka iyo fadaaishaas ayay leedahay. Culimada islaamkuna way isweydiiyaanoo ka masala fiqhiya, qofku haddii uu ooyo salaada ku dhici ooyo, salaaddii miyay wax yeelaysaa? Sida raajixa ahi waxa weeye haddaan hadal iyo wax hadal u eegi la socon oo oohin ay tahay, wax allaale waxay yeelaysaa salaada ma jirto sida raajixa, oo dee nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayay ka sugnaatay isagoo salaad ku jira inuu ooyi jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu wabarakaatuhu calayh. Qaala raximah llahu tacala wuxuu xadathana Suwayd ibnu Nasr baa noo waramay, waa hiqa weeye. Qaala wuxu uhi akhbarana Cabdullahi ibnu Mubaarak baa noo waramay buu yihi, waa hiqa isaguna. Can Xamaad, waa imaamkii weeye. Can Xamaad ibnu Salama, waa hiqa weeye. Can Haabitin, isna waa ina soo maray. Can Mutarif, Mutarif uu ka warinaya, wa huwa Mutarif ibnu Cabdillaahi ibnu Shakhiir weeye. Waa ninka la yidhaahdo Mutarif ibnu Cabdillahi ibnu Shakhiir, waa taabicigii, waa hiqa weeye. Can abiihi, aabihi uu ka warinaya, Cabdullahi ibnu Shakhiir radia allahu tacala canhu. Qaala wuxu uhi ataytu, waan u imid rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allahn u yimid. Wa huwa walxaal huwa nabiguna yusallii uu yahay calayhi salaatu wasalaam mid tukanaya uu yahay. Walijawfihi, laabtiisana waxa u sugnaa aziirun baa u sugnaa, yacni cod baa ka baxayey. Codka oohinta qofku markuu ooyaya laabtiisu way guuxdaa, guux baa ka baxayey, guuxaasoo ka asiirilmirjali, dheri karaya guuxiisii oo kalea. Dherigu markuu karayo, bi weliba si fiican u karayo, cod buu bixiyaa. Marka codkaasoo kale cod la mida ayaa laabtiisa ka baxayay nabiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, min albukaa'i ay min ajli lbukaa'i, oohin daraaddeed uu ooyayey nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa laabtiisa waxaa ka baxayey guux ayaa ka baxayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskan Cabdillaahi bni Shakhiir radi allahu tacaala canhu waa xadiis saxiixa, Abu Daawuud iyo Tirmidi ayaa soo saaray, Imaam Axmed, waana xadiis saxiixa weeye. Xadiiskani markaa muxuu tilmaamayaa? Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa mashruuciyat lbukaa'i fi salaa, in la ooyo oo salaada lagu ooyaa inay tahay shay mashruuca oo inoo bannaan, salaadiina aanay waxba yeelaynin. Weliba oohintaasi hadday cod iyo guux keenayso inaanay salaaddii waxba yeelaynin. Culamada qaarkood sida aimada Shaaficiyadu, haddii codkan oohintan ooyaya uu hadal ka soo baxo, wax hadal oo kale ah oo macno faa'iideynaya, kaasi waxa weeya isagoo salaaddii wuu burinayaa bay yidhaahdeen, oo dee hadal buu isu bedelayaa. Hadal iyo oohinna way kala duwan yihiin. Marka waxaa laga qaadanayaa in arrinkaas uu mashruuc yahay. Waxaa kaloo laga qaadanaya xaaladda uu ku sugnaa rasuulkeenu salawaatu ullaahi wasalaamuhu wabarakaatuhu calayh, ee ah waxa weeyaan xaaladda kamaalka ah ee dhammaystiranka ah, waayo wuxuu ahaa akhsha annaasi lirabbihi wa atqaahum, ka ugu baqdinta badan ee rabbigii ka baqa ee rabbigii xuquuqdiisa garanaya ayuu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wacala alih wasalam. Xaqiiqatan waxa inaga dambeeya haddaynu ognahay iyo qur-aankan inala hadlaya inoo faahfaahinaya, haddaynu ognahay in badanna waynu ooyi lahayn, in yarna waynu qosli lahayn, sida rasuulkuba tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin dhibka ina haysta waxa weeye waxaynu moogannahay waxa inaga dambeeya, waxa inaga dambeeya iyo xaqiiqada inaga dambaysaa ayaa sidii loo baahnaa qalbigeenna ugu sawirnay. Waxaynu iska moodaynaa arrin yaroo iska sahlan, hebel wuu dhintay oo inaga aasayay, qabriguu galay, Ilaahay ha u naxariisto. Arrinku arrinkaa wuu ka daran yahay, arrinkaa wuu ka daran yahay arrinkaa. Cuthmaan ibnu Cafaan Qabri hadduu soo maro aad buu ooyi jiray intuu istaago. Waayo wuxuu odhan jiray halkaa ka badbaadaa qiyaamahana badbaadaya. Imisaynu qabri ku ridnay qof aynu garanayno, aynu jecelnahay, muxuu la kulmay miyaynu ognahay? Ma ogin. Adiga laftaadu waxaad la kulmi doonta ma ogin, laakiin waxaynu ognahay dadka qabrigaa ku jiraa laba midkood inay yihiin, mid la cadaabayo iyo mid loo nimcaynayo. Ka loo nimcaynayaa gasar buu degan yahay, sida axaadiistu ay tilmaamtay, oo ili ka aragtay baa qabrigaa dusha cidhiidhiga ka ee aadka cidhiidhiga u ah, hal ili ka aragtay baa loo waasicinaya. Ili ka aragtayna waa 1 kilomitr bay yidhaahdaan. 1 kilomitr ayaa loo waasicinayaa qabriga. Gogol jannada laga keenayna waa loo goglayaa, maryo jannada laga keenayna waa loo xidhaya. Innaga dusha qabrigii yaraa aynu qofka dhignay buu inoola egyahay xaqiiqadiisu, laakiin ka loo nimceeyey noocaasuu yahay. Waanu seexanayaa, hurdo la yaab luu seexanaya, sababtaa uu soo tabcay oo adduunyada markuu joogay buu tacab soo galay. Ka labaadna, walciyaadu billaah, cadaab iyo ciqaabka la marinayo insi iyo jinni unbaa laga qariyey. Cid waliba waxaan iyaga labada ahayna waa maqlayaan dhawaaqa iyo qaylada iyo cabaadka ka baxaya. Yaa wax u taraya? Ama madaxweyne ahaw askari ku garab yaacdo, ama mid faqiira ahaw, cid wax kuu tari karaysaa ma jirto. Wixii aad shaqaysatay unbaa maalintaa ku hor yaalla. Marka qofka xaqiiqada ogi, marka uu soo maro warkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee arrinkaa ka warramayey ama aayadihii ka warramayey, waxaan shaki ku jirin qalbigiisa dareen baa gelaya, dareen baqdineed baa gelaya, dareenkaasaa ohintu ka dhalanaysa marka. Laakiin haddaan waxaaba ogeynba oo in qur-aan lagu akriyo iyo in gabay lagu akriyo agtiisa ay isku mid tahay, dee kaasi siduu ooyaya? Qalbigiibaa engegay, ohini ka iman mayso. Sida daraaddeed in xaaladaha lagu fakaraa aad iyo aad iyo aad bay muhim u tahay, si qofka qalbiga ooyinta qofku Ilaahay dartuu ooyaana qalbigay jilcisaa. Qalbigu hadduu jilcana oo aakhiro ku xidhnaadana, wax badan oo dadku maanta sameeya uu ka gaabsanaya, wixii nafta iyo shaydaanku ugu yeedhayey uu ka joogsanaya, oo wuxuu ogaanayaa waxaan inay aakhiradiisa wax yeelayaan. Sidaa daraaddeed uu ka gaabsanaya, sababtoo wuxuu doonayaa inuu aakhiro tago isagoo aan culays badani saaray, culays badani aanu saarayn. Ilaahay subxaana wa tacala hayna garansiiyo. Qala raximah llahu tacala wuxu xadathana Maxmuud bnu Khaylaan baa noo warramay, qala xadathana Mucaawiyata bnu Hishaam Alqasaar weeye, waa saduuq. Maxmuud ibnu Khaylaan waa Dimishqo, weyna soo maray. Qala xadathana Sufyaan, waa Athawri imaamkii weeye, can ilacmash Sulaymaan bni Mihraan, waa hiqa wey, can Ibraahim bni Yaziid weeyaan Annakhaci, waa hiqa, can Cabidata bni Camrin Asalmani weeye, waa hiqa isaguna, can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu tacaala canhu. Sufyaan ka bilow ilaa Cabdillahi bni Mascuud gaadhsiiyo, dhammaantood isnaadkaasi waxa weeye waa reer Kuufa weeye. Radia allahu tacala canhu qaala wuxuu yihi: qaala lii, wuxuu igu yihi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Allah igu yihi: iqra' calaya, qur-aanka igu akri, aan dhegaystay, qur-aan igu akri. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, aqra'u calayk, ay aqra'u calayka, ma adaan kugu dul akhriyaa qur-aanka? Wa calayka unzila, adigaaba lagugu soo dejiyey, waaba qur-aankii lagugu soo dejiye, sidaan kuugu akriyaa? Qaala wuxuu yihi nabigu sala allahu calayh wasalam: inii anigu uxibu, waxaan jecelahay, an asmacahu, qur-aanka inaan maqlo, min gayrii, cid aan aniga ahayn inaan ka maqlo. Anigu waan akhriyaa, laakiin waxaan kaloo jecelahay in cid kalena aan ka maqlo, oo marna ishaa akhriyaysa, ishaa arkaysa, carabkuna waa akhriyaya, marna dhegta ayaa iyada nafteeda la doonaya in loo raaxeeyo. Wuxuu yihi: faqara'tu, waan akhriyey, suurata nisaai, suuradda layaha suuratu nisa baan akhriyey, xataa idaa balagtu, ilaa aan ka gaadhay, waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida, aayaddaa markaan halkaa markaan marayey, qaala wuxuu yihi: fara'aytu, waxaan arkay, caynay rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, labadii indhooday rasuulkoo tahmilaani, burqanayo, ilma ay ka burqanaysaan arkay buu yihi. Xadiiskan xadiisu Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu ardaah waa xadiis saxiix oo Bukhaari iyo Muslim Iyo alimaamu Tirmidi iyo alimaam Annasaa-i raximahum ullah, Abu Daawuud baan leeyahay, ayaa soo saaray, waana xadiis waxa weeye saxiixa muttafaqun calayhi. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa qiso Cabdullaahi bn Mascuud inoo soo rarayoo uu yihi maalin maalmaha ka mida nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, Cabdullaahi bni Mascuudow, qur-aanka igu dul akhri. Halkan waxaynu ka qaadanaynaa marka qofku inuu qur-aanka dhegaysto, laakiin qalbi hees dhaga hees bartay ma qur-aan baa wax u taraya? Kalaa wallah inaanay waxba u taraynin. Xubu lkitaabi wa xubu alxaani alghinaa fii qalbi cabdin laysa yajtamicaani. Qur-aanka kariimku aad jeclaatay iyo heesaad jeclaataa qalbi addoo kuma kulmi karaan, mid dooro adigu. Dhaga hees bartay iyo muusig inay dhegaysato, qur-aan ma dhegaysato, qur-aanna kuma intifaacdo, qur-aankuna ma raadeeyo. Bal waxaa laga yaabaa qalbi engegu dadka qaarkood inuu la gaadho, waana shay dhaca, inuu soo maro bahladan maanta laynagu ibtileeye moobilada, inuu saa u dhaafo intaasoo qur-aan, idhaafi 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 idhaafi, hees iigu dhufo. Laa ilaaha ila allah. Yacni qur-aankiina inuu ku xajiimoonayaba, heestiina uu ku raaxaysanayo, oo madaxa uu ruxo iyo inuu islula iyo addoonkaasi talow xagguu ku socdaa, maxaa ka horeeya? Idan qur-aanka akhriskiisa iyo dhegaysadkiisuba labaduba waa cibaado. Qur-aankaa marka aad dhegaysato, naftii baa raaxo ka dareemaysa, waad cibaadaysanaysaa, shayaaiin baa kaa cararaysa, malaa'ig baa kuu soo dhowaanaysa, oo malaa'igtu dikriga way dhegaysataa. Haddaad gurigaaga qur-aan ka dhex daarto, malaa'ig baa gurigaaga hoganaysa, oo malaa'ig sayaaxiin la yahdaa jiro saa ugu dul wareega caalamko, waxay raadiyaan xuska Ilaahay meel lagu hayo, markay helaan bay isugu habar wacdaano, xuskaasay soo fadhiistaan. Marka gurigaagii maxaa ku soo ururay? Malaa'ig. Heesna malaa'ig uma timaado, shayaaiin oo dhan baa kugu soo ururta. Deedna hadhowbu qofka odhanaya waan xanuunsanaya, musiibaa igu dhacday, ciyaalkiibaa iga xumaaday, ooridiibaa igu xumaatay, mushkilad baanu ka bixi weynay. Sababtuna waa isaga, isagaa gurigiisii xero shaydaan ka dhigay, malaa'igtiina ka ilaaliyey. Marka nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, igu akri qur-aanka. Kadibna wuxuu yidhi Cabdullahi bin Mascuud, rasuulka Ilaahayow calayhi salaatu wasalaam, qur-aanku aduu kugu soo degay, sidaan kuugu akriyaa? Cidda nebigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam, waxaan jecelahay cid kale inaan ka maqlo, ee igu dul akhri Suuratu Nisa. Cabdullahi bin Mascuudna wuxuu ka mid ahaa saxaabadii codka macaanaa, wuu ku akhriyey Suuratu Nisa ilaa uu ka soo gaaray fakayfa ida ji'naa min kuli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Nebi Maxamedoo ka waran xaalku siduu noqonayaa maalinta aanu ummad walba kii ku markhaati furayay aanu soo xaadirino, adigana aanu ku keenno si aad ummadaada ugu markhaati furto. Nebigu waxaa u sawirmay markaa mashhadkiibaa u sawirmay qiyaamihii oo ummad dadkii la soo xashriyey, oo malagu markuu ku dhufto suurka uu garaaco, ilmo Nebi Aadam wixii Alla abuuray mid kastaaba meeshii lagu aasay ayuu ka soo baxaya. Deedna ardulmaxsharkaa la isugu keenaya, waa la xisaabinaya, xaaladdu way adag tahay. Qolo walba waxaa la soo joojinayaa rasuulkii loo diray si ugu markhaati furo. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waa la keenayaa si ugu markhaati furo ummadiisii. Mashhadkaasaa u sawirmay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qur-aankii dee ka horeeyey ee weynaa ee la akhriyayey. Waayo qur-aanku waa thaqiil, macaanida weliba qofka garanaya macaanida qur-aanku xambaarsan yahay iyo qaabkuu isugu xidhan yahay keliya ayaa qalbiga gilgilaya. Intaan mashhadka iyo waxa ka dambeeyaan qofka aada u eeginba, qaabka uu isu saaran yahay qur-aanku ayaa xaqiiqatan qofka garanaya qalbigiisa gilgilaya. Dabeedna wuxuu Cabdillahi bin Mascuudiin, waxaan eegay rasuulkii calayhi salaatu wasalaam, waaba isagoo indhihiisii ay ilma ka qubanayso. Marka xadiiska wuxuu u keenay in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ooyi jiray, taasina ay mashruuc tahay, Oo dadku waxa weeye inay ku ta'amulaan oo ku tadabburaan Qur-aanka Kariimka iyo warka xagga Alle ka yimid iyo dhambaalka Rasuulka ka yimid calayhi salaatu wasalaam, kuna tadabburaan oo u fiirfiirsadaan waxa sugaya aakhiradooda, waxa sugaya iyo adduunyada markay ka dheelmadaan waxaa sugaya, inay ku ta'amulaan oo aanay noqon dad dhoohan oo iska socda oo neef dhukanoo la wado lagu sii wado meeshii lagu qali lahaa, oo aan bidix iyo midigtoonna aan eegayna, iska daba socota ilaa birta la mariyo. Aanu noocaa noqone uu noqdo qof waxa weeye u meeldaya aakhiradiisa iyo waxa sugaya ayaa aynu ka qaadanaynaa. Halkaasuu inoogu joogaya casharku. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.